Lee.
Ah, salaamu calaykum.
Bitcoin.
Horta waa idin wada salaamay. Ninkii M Trader maanta ma joogo, inaan la kaftamaa rabay.
Waalaikum.
XRP as ka kormartay Solana, so it's looking pretty ugly. Waxaa la bursanayay Ethereum, asagayaaba loo imaadayba. Maybe that's why uu cararay. Anyway, waxaa rabaa inaan sheekadaan sii guda galo. Waxaa waaye investing iyo trading waaba topica ugu jeclahayba. Investing aniga ahay horta waxba idiinma qarinayo, waana ogeedeenba badanaa. Investing kanetan wuxuu yahay, first of all, wax walba investing ma galo. Adiga just because lacagtaada meelaa gelisay, cabaaraa sugtay, that doesn't mean investor aa tahay. Investor waxay ka bilaabataa baaritaanka iyo researchka. Waxaaneeta maxaa investing uga dhigatay marka hore? Coinaa ka helay, waa iska dhigtay, waa iska fadhiistay, ma aha investing. So and then another thing, investing haddaad tahay, ma fiicno inaad wax badan meelaha kale ku kala fidisid. Aniga ra'yigayga waaye, dad badanaa aaminsan inaa muxuu ahaa basket walbaba wax ku ridatid, maadaama hadhow hadduu inta ku khasaaro hadhow xaggaasaa uga faadid. No, ani waxaa u jeedaa fundamentalska. Aniga technical analysis iyo waxaa sita maba fiiriyo. Investor haddaad tahay, waxaa macalin ku ah fundamental analysis. You don't care about the emotion iyo waxaa sita oo short termka. So haddii aan fiirino waxyaalaha qaar hadda, tusaale waxaa usoo qaadanaya ninkanita madaxweyneha wuxuu hadda sheegay. Waxa waaye BRICS usoo jeesta. Hadda wuxuu ku dhahay, haddii aa idinka dollarka isku daydiin inaad ka wareegtiin, waxaa waaye 100% tariffs aa idinku ganaaxaya. So kasoo qaad adiga haddaa Russia tahay ama China tahay, sheekadaaseta intii aa cabsatid maa dollar kusoo noqonaysaa? No, because wixii aa uga carartay marka horeba gumaysigan waaye. Haddana gumaysigiyaa lasii adkeeyay. That's not gonna bring you back, that's gonna chase you away. That's why haddeer Bitcoin meel walba looga ogolaanayo, because Bitcoin waxa waaye the only thing ee Maraykan ay gacanta ku haynin ay dadka ku guumaysan karin. Way ka madax bannaan tahay waxaas dhan. So BRICS haddeer, Russia is not an accident inay ayaga ogolaadeen Bitcoin mining. It's not an accident inay inshuurta ee maxaa ahaa ee ka qaadeen dadkii Bitcoin ka haysto. Hong Kong xataa hadda, China waa tii 2021 ay diidi jireen Bitcoin, haddana ay ogolaanayaan. Hong Kong xataa inshuurtii xataa ayaga saa suubiyey. Poland nin madaxweyne u tartamayo asagina wuxuu dhahay strategic reserve asset aan rabaa inaan ka dhigo. There's so many companies, so many countries oo hadda usoo jeesanaya Bitcoin. So adigii haddii aa meeshaan rabtid inaa waxa waaye waxaa jira oo la dhahoyo the biggest maxaa waaye exchange of generational wealth. Lacagtii dhan oo dadkii odayaasha iyo waxaaseta ay guriyaasha wada geliyeen oo sixir bar adiga kaaga xadeen, lacagtaas dhanaa lasoo wada celin rabaa, Bitcoin usoo socoto. So adiga maxaa shitcoin u bursanaysaa markii lacagtii dhanba ee Bitcoin usoo socoto? Walaa shirkad ha sheegin, walaa dowlad ha sheegin, walaa magaalo ha sheegin, kulli way usoo wada socdaan. Maraykankii naftirkoodaaba tartan ayaga iskula jiraanba. Ko waxaa waaye federalka waxay rabaan inay ka dhigaan reserve, stateskiina ayakiyaa rabaanba inay ka hormaraanba muxuu ahaa madaxweynaha neta Donald Trump. Waa aragteen Texas inay suubiyaan ay rabaan, Pennsylvania inay suubiyaan ay rabaan. So meeshaaneta waxa loo wada ordooyo, haddii adiga maalgashi aaba tahaybo, maalgashi waxa waaye inaa adiga wixii maanta jira ma ahe, wixii soo socda inaad ka fikirtid waaye. So Ilaahay ka sokow, Ilaah unbaa og wixii soo socdee, laakiin haddii adiga waxa hadda adduunka ka socdo iyo fundamental kaneeta aad si fiican u fahantid, then waa ujeedaa, waa iska caddahay meesha loo socdo. So meeshaas hita adiga kursigaaga intaa muxuu ahaa soo dhigatid, ya meeshaas iskaga fadhiiso, iska dulqaadee, ku sug dadkaneeta ayakaa ku imaanayaan insha Allah. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Lee.
Haa walaalkay Cusmaan, waa ku salaamay. Horta ani haddaan iska qiyaaso, waxaa u malaynayaa adiga lacag kordhiska waxaa ka daran lacagtaada inaad kow badbaadsatid. So riskiga iyo waxaasita inaa yaraysidaa ka muhiimsan wax walba. So adigoo saa u fikirayo, awalba waxaa kugu kalifay inaad bangiga kasoo carartid oo maxaa sixir bararkaasita iyo waxaasita dowladdaaneta lacagta kordhinaya inaad kasoo carartid. So adigiioo meeshaas kasoo carartay oo kuwaasita adiga ka badbaaday, yaa Ilaahay ka sokow, coinyaashaaneta kaleetana waxba ma dhaamaan, because supply, maximum supply wax la dhaho ma lahan. Sixir bararkiyaa kasoo cararaysay ee ayakana kugu ridi karaan meeshii dowladda ay sixir barar kugu ridaayeen. Nin coinkaneeta u taliyo oo VCs iyo wax coinka kala qaybsaday oo mar walba lasoo daabici karaa aa lagugu ridi karaa sixir barar kale. So the whole reason why Bitcoin uu number one u yahay, the whole reason why Bitcoin ay dowladaha dhan ugu cararayaan, the whole reason why shirkadaha xataa Bitcoin u gadanayaan, because wax u taliya ma leh. Waa dahabka oo kaleeto, laakiin oo digital ah. So dahabkii oo digitalka ahaa, sidii horta Peter Schiff, dad badanuu kaas lumiyey, maba u malaynaba Soomaali inay ku jiraan xataa. Peter Schiffka his own family xataa wuu lumiyeyba. Haddeeray ayaka hurdada kasoo kaceen Bitcoin gadanayaan. So ani waxaa ku dhihi lahaa
Anigu waqti 2 sano iga lumiyey, 2 years you waste my life, British.
War alxamdulilah, hadda inta ani adi hadda hadlowna dad badan uu lumin wayaa waqtigooda weli. So adi haddii aaba luquntaada ay kuu soo baxday, alxamdulilah.
Laakiin waxaa ku dhihi lahaa Peter Schiff intaa kasoo fakatid, dowladda kasoo fakatid, nin kaleeto Anatoly ama nin kale oo muxuu ahaa kii oo Ethereum iska lahaa, Vitalik.
Ha, hadda waxaan follow gareeyaa Simon Simon Dixon.
Ah, sorry. Mimaqlo Oola soo galay.
Simon Dixon soo ma taqaanid Simon Dixon?
Ha, yes, Simon Dixon waa very smart, Yahuudi waxaas kasoo horjeedaa.
He, he's He's my fan. 1 million 2000 $1 million uu ka saaray bangiga 2013 ayuu wuxuu geliyey lacagtiisa oo dhan, isagoo waxba haysanba wuxuu geliyey, ii sheeg maxaan lahaa, cryptocurrency. Todayna waa aragtay, multi billionaire wey.
War maasha Allah, hadda soo uma jeedin ninkaasa hadda ka hadashay Bitcoin ma ahe, wax kale maba isticmaal, ma gashto lacagta. Kuwa kaleetana wuuba neceb yahayba. There's reason, wax unbaa meeshaan lagu arkay kuwan kaleeto. So ani waxaan ku dhihi lahaa Bitcoinka ku dadaal, insha Allah. Kuwan kaleeto adi lacag kordhis ma tiide, lacagtaada badbaasi, Ilaaha kuu badbaadiye.
Ma Ha, ma Bitcoin daily baan u iibsadaa, whatever satoshi, whatever, maalin walba waa iska ma waxaan haysto extra, whatever, daily baan u iibsadaa Bitcoin, mar waxba ba ku dardaraa awal, laakiin qalad baan ka haystay marka hore, mistake weyn ku haystay. Haddana ogaaday markii lagu leeyahay Bitcoin 70,000, waxaad ogaysay you need only 70, laakiin qasab ma satoshi aad gadan kartaa mogta blockchain kaad iibsan kartaa.
Boqolkiiba boqol. Arrintaanetana ma aragtay ninkaaneta oo shirkadda MicroStrategy wuxuu suubinayo? So haddii aa adiga meelo ka rabtid inaa lugta la geshid 1% ama 10%, MicroStrategy fiiriyaa ku dhihi lahaa, waa the biggest Bitcoin company haddaa investment rabtid, laakiin saving haddaa rabtid waa Bitcoin.
Ha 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 waa arkay, waa arkay MicroStrategy, ninka maaragtay maxaa la like wuxuu samey like si treasury bond oo kale maaragtay, people they'll get as a income. You can put your money, you can get as an income from it. That's good idea, waa arkay, ha.
Ha, waa basically he's waxa anaga suubinayno bil walba Bitcoin anaga gadanaa, asagana saasuu shirkadiisa u suubinaya, bil walba Bitcoin u gadanaya.
Insha Allah future waaye.
Indha waxaan rabaa inaan
Young generationkiina waxaan oran lahaa lacagtiina just tartiib tartiib u iibsada, Bitcoinka geliya. You never know. Hadda sovereign fund ahaan baaba loo iibsada, dowladaha iibsada hadda maogta hadda investment. Hadda waxaan maqlayaa aba duqa Qatar fund, sovereign fund, Norway sovereign, dad dowladahay baaba hadda iibsana. Awalna waxay dhihi jireen argaxiso waxaasay dhihi jireen drug laundry, waxay dadka ka cabsan jireen, laakiin hadda waxay ogaadeen they cannot win decentral, ma controli karaan, way ogaadeen hadda. That's maarata hadda waa la accept gareeyay more hadda, like a commodity oo kale hadda loo trade gareey, adoo dahab iibsada, adoo iibsada iron ore, adoo iibsada maarata coals, like commodity oo kale hadda loo trade gareeya.
Ah, waa the best commodity, waa yaaba isgaaraba odaygaaneta markii uu kursiga ku fadhiisto Donald Trump, dad badan ayuu fadhiga ka kicin doonaa, because hadduu asaga Maraykan u bilaabay inay aruursadaan ama labada boqol ay haystaan ay kaydsadaan, dee China iyo Russia iyo kuwaa dhan hurdaday kasoo wada kacayaan. So meeshaan waa la boobi doonaa. Wixii hadda $10 aa ku gadatid aad dhici karto $100, $1,000, 10,000 oo isku bedelo. So hayasana idin dhihi lahaa Bitcoinkan.
Of course.
Liibaan aan rabay wax yar inaan weydiiyo, waxaa ka cabsanaya maanta dhan inuu iga tago. Liibaan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ustaad, sheekadan oo Maraykanka aniga aadaa uga cabsadaa, oo Donald Trump waa nin dollarka saaid u taageero, Maraykankana lacagtooda intaasoo sanay soo ilaalinayeen, decades ay soo ilaalinayeen, since World War Two ilaa hadda waa soo ilaalinayeen lacagtooda. Marka lacagtooda ma umaleeyey inay hoos u dhigi doonaan oo yacni wax ay qiimo darro ku ridi doonaan. Marka markasta waxaan is dhahaa, markii la iiga sheekeeyey World War Two-gii, dadka oo suuqaqan iyo waxaan daba orordi jireen waxyaalahan, waxaa la yidhahaa dahabkay aruursadeen Maraykanka, saasay lacagtooda ay qiimo ugu yeeleen. Dadka waxay dhihi jireen markay wax ka iibiyaan, maadaama ayaga dagaal quman ay gelin, waxaa la dadka markay wax ka gedi jireen waxay dhihi jireen xaanshiyay ugu celin jireen oo lacagtooda, ayagana dadkana waxay ka qaadi jireen assetka oo dahabka ah. Marka hadda waxay arkeen inay muxuu ahaaye qoladan BRICS oo kale ay aruursanayeen waa dhaweetay dahabkii 25% a gacantooda galaa la dheh. So 25% marka gacantooda uu galay, Trumpna uu soo galay, dhinacan kalena Bitcoinkana uu saan uu u ordayo, cryptadoo dhan ay ordaysa, laakiin especially de lacagta saxda ah Bitcointa ah ay saan qiimo u yeelanayso. Dhinacan ay u bedesheen oo ay dhaheen sanad kasta waxaan gadanaynaa 250 miya si 1.2 million aan u gaarno. Marka waxaan is leeyahay haddana hadday aruursadaan Bitcointa oo ay 1.1 1.2 millionkaas ay gaarsiiyaan, so haddana lacagtooda kuma controli doonaan oo si dahabka oo kale kama dhigi doonaan, because dahabka hadda fiiriqi wuxuu ku baxsadaa asaga supply ma laha, oo intaasay Bitcointa uga fiican tahay, laakiin qiimihiisi markasta ayagaa controlaan oo marna way ridaan, marna way koray u qaadaan. Marka tan ma dhici kartaa isleedahay? Maxaa isleedahay? Su-aasheeda koowaad.
Ha.
Tan labaad oo ah barnaamijkana waxaa waaye anigana waxaa ahay both ahay meesha laga codeynayo maba arkina Indhacda ilaa hadda pollka waa raadinaya. Waa mahadsantihin.
Pollka madaxa korkiisa le ka fiiri.
Maxaa ku dhihi hadda haddaan kaaga jawaabo odayganeeta oo Trump oo maxaa ka cabsanaysa? Horta kow, Bitcoin waxay xalisay wixii adduunka ugu fiicnaa oo dadkii lacagta gacanta ugula jiray dhanay naga dhex saartay. So wax u talay kara male Bitcoin. So hadda maanta Satoshi Nakamoto oo 1 million Bitcoin haysto iyo aniga hadda haddii one satoshi bisaan haysto, aniga networka markay u imaato ma iga awood badna ninkaaseto. So proof of work waaye waxaaneeto, proof of stake maaha. Proof of stake Ethereum iyo kuwaaseto dadkii coin badan ayaa wax u talin karo, laakiin Bitcoin si kasta coinka u badso, adiga waxba uma talin kartid. Taas meel naga dhig. And si kaleet haddaan kugu fahamsiiyena, ninkaanet horta Donald Trump baac waaya u malaynaya. Haddii uu aqli lahaa, Bitcoinkaneeta oo horeuba ka gadan lahaa, wuxuu ku bedeli lahaa, muxuu ahaa, dollarkii Bitcoinka, ama xataa wuu ku kabi lahaa. But laakiin the fact uuna Bitcoin fahamsanayn ninkaaneeto, hadda dadkan kaluu juqjuqaynaya. Hadduu juqjuqeeyo, maxay muxuu ku kadeynaya dadkaaneeto? Wuxuu ku kadeynaya inay xal la imaadaan. Xalkaasaytana waa Bitcoin waaye. That's why hadda u fudfudaynayaan. Hal wax kaleetana haddaan ku daro, hadda Google haddaa ku qoratid "Bitcoin ma la istaaji karaa, can you stop Bitcoin?" wuxuu kugu jawaabayaa even if to have a chance to stop Bitcoin, every single government oo adduunka waa inay successfully ay coordinate gareeyaan simultaneously, waa inay isla heshiiyaan oo haddana simultaneously howsha isla qabtaan to shut down the entire internet. Ya internetka dhan waa inay wada demiyaan everywhere and then keep it off forever. Haddii dib dambe usoo daaraan internetka, Bitcoinka wuu soo noqonaya. Haddee taas xataa suubiyaan, inkastayba taas adag tahay, even if that happens, Bitcoin networka waxa waaye waxaa lagu communicate gareyn karaa over radio signal iyo, maxaa ahaa, mesh networks. So waxa waaye sheekadan ma la istaaji karo. Waxa waaye bilaawgii way nagu qosli jireen, then waxa waaye way adiga na yasi jireen, then way nala dagaali jireen. Hadda heerkii waxaa la joogaa dagaalkiyaa soo dhammaanaya. 2022 dagaal waalana lagu ana lagu hayay ninkaanita xataa Sam Bankman Fried waa ayakii aan lagu soo diraa u malaynayaa se muxuu ahaa dhiiqo ka wada dhigaan crypto industryga. Waxaas dhan alxamdulilah Ilaah naga soo badbaadsiiyey. Hadda heerkii waxaa marownaa ee na soo join gareynayaan. So ani waxaas dhan kama walwaliye, laakiin adiga waxaan ku dhihi lahaa riskiga meelaha ka arkaysid haddaan gato amuu risk yahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa riskiga runta wuxuu yahay haddii aa yasidood gadan weysid amuu ku dhaafaa. Saas uga fikiraan ku dhihi lahaa, walaalkay. Asalaamu calaykum.
Tan kale waxaa waay aan dhahay BRICS laftirkooda Liibaan inuu arkaa moogi. Nowadays suuqa markuu uu Trump soo galay, uu dhahay saanaan sameynaa Bitcoinka oo waan ogolaanaynaa, waan gadan rabnaa, then bahashi saa'iday usii kacday. Liibaan suu sheegayo kale, maxaa laga cabsanayabo? Maxaa la isdhahay amay kuwii BRICSka haddana dhinacan usoo jeeseen, maadaama 25% goldkii ay gacanta ku dhigaan, haddana ama isdhaheen meeshan kaluu asaga u ordaayo haddana ka booba. Then waxaan markii la kala boobo hadhowtii ma laisku soo daadin karo, Liibaan?
Okay.
Oo
Horta kow waxaa kaa maqan sababta loo booboyo. Waxa loo booboyo waxaan waxaa waaye sida laskaga badbaadiyo daalarkan iyo gumaysigiisa iyo sixir bararkii. So waa store of value waaye hadda. So first of all, wax la boobi kara ma leh. Haddii aan kuu sheego, waxaanayta miningka wuxuu soconayaa ilaa sanadkii 2140. Ilmihii maanta dhashay xataa way dhinteen. Maxaa ahaa, ma dhammaanayo 21 million kaneeto. Hadda waxaa waaye dad badanaa cabsanooya 94% ka badan maadaama la qaybiyey oo 5% wax yar adiga meelahaas ka yar oo soo haray. De adiga 1.2 million Bitcoin aa haray. 10kan sano 1 million aa la kala qaybinaya. Inta 100ka sano ka hartay dhan 200 oo milyan ama 200,000 oo Bitcoin bisa harayso. So taas waxay ku caddaynaysaa waxa qaali unbuu sii noqonayaa, ma ahee wax dhammaanaya male meeshaaneeto. So maanta haddaa u malaysa inaad jeeb yar tahay oo 90,000 Bitcoin maraya aad wax yar ka googoosan karin, maxaa u malaynaya markuu 200 gaaro, markuu 300, 500, 1 million? Dee mar walba waxaa is dhahaysaa waxaan ma awoodi. So ani waxaa la dhihi lahaa waxaa idiin roon inaa hadda bil walba waxa awoodiin gadatiin oo dadkan ka hormartiin, ilaan waa loo soo socdaay.
BTC ilgooni ay ku hayaan, isla markaana ay usbuuc bil waxay awoodaan ay u geliyaan, mustaqbalna ka dhigtaan insha Allah. Waana mahadsantihiin inta ay dhegeysateen adigii asxaabta kale. Habeenkana ha idin wacnaa.
Oo kaa bedel caadi ugu gelisay.
Cabdirasaaq.
Magacaas.
Cabdirasaaq.
Magacaas.
Cabdirasaaq.
Boy.
Cabdirasaaq, dhalinyarada BTC baa dhacday, dhalinyarada inay aroosaanay rabaan. Marka BTC ma lagu aroosi karaa hadda haddii la aroorsado?
Wallahi
Waraa Cabdirasaaq, waa kuu sheegay ninkaan mis celin karo.
BTC
Ku soco.
Ah, mi is celi kara ninkaa, mi is celi karo. Horta qofka goormuu aroosaa? Markuu jeebkiis wax soo gala, soo maaha? Marka adigoo hadda maalgelin wada inaa aroos isku mashquulis, taasaaba qalad ahba. Horta jeebkaaga kobci, kori. Markaad u aragto in aad muxuu ahaa aad geli karto inaad hoolo kale aad ku furto ama aad muxuu ahaa Noloshaada kale aad rabto inaad daberato, waa mid xal u ah BTC, taasoo ah inaad hadda maalgelin samayso, maalintaa faa'iido samaysana aad dhankaas kale u jeesato. Marka ha isku dhex wadin baasha, yaa lasku qasin hoosha, yaa lasku qasin hadda, yaa lasku qasin.
Qac ka sii, qac ka sii.
Midda kale, Shakuur, hal su-aala u wadaa. Waayadan kama maqlin Ton. Intuu ka dhaca coinkaas horta? Intuu ka dhacay?
Maalintii ninka la xiray, ma fahamtay? Maalintii ninka la xiray, Baariis lagu xiray, maalintaas iska iibiyo walletkana waa ka tegay, ma fahamtay?
Waraa ninka maa la xiray mise coinkaa la xiray?
Ninkaa la xiray, ninkaa la xiray, ninkaa la xiray.
Okay.
Marka fiiriya.
Marka Hadda aniga coinyadan waxaa aad uga sii shakiyey coinyadan. Hadda waa aragtay nin hal xaba moos ah uu weliba wuu cunaba uu ka bixiyey 6 milyan. Marka ninkaas hadda coin uu haayaa oo macnaha uu asaga maamulaa, dad baa hadda maalgashi u haysto. Marka siduu mooskaas uga bixiyey 6da milyan, waxaa ka baqaa dadka wada sugaya oo dhan xabada cambaha inuu wax ku heli
Bro, wallahi bilahi calool xanuuntaas, bro, indha adeegnimadiisa, dadkii intuu lacagta ka xaday oo maalgashi ka dhigtay coinkiisa uu moos $6 milyan ka bixiyu ku hor cunaya. What the hell, man?
Wuuna cuna coin. Weliba hadda barnaamijyadaas waxay ahayana u malaynaya in uu lacag kusii sameeyey ahayd, saa aan filayo. Dadka qaar ay rabeen inuu mooskaas u wareejiyo, marba waddan ka dejiyo, uu dhaho 6 milyana laga bixiyey, ha loo soo daawasho tagay iyo adduun iyo taariikh ka dhig, laakiin wixii uu cunaba asina waxay ka tahay intaas ninkii ugu horreeyey oo xabad moose 6 milyan ka bixiyey isla markaana cunay. Marka coinkiisa dadka maal gashtan waxaa u malaynaya hantidooda in saas u dambeyso, waa xabad kaloo maangaa laga bixin doono. Marka muhiimadda waxa waa BTC, insha Allah.
Laakiin
Yar tusaale yar.
Waa saddex Cabdisaaq.
4 bil ka hor in aheeda umalaynaa maraa waxaa jirtay aad loo soo dhigayay keliya sawir waxaa jiray oo caan ahaa oo lasoo dhigi jiray keliya iibso 0.1 BTC. Markaasna waxay maraysa arkaya aniga lacag wax ku dhow 4,000 iyo wax la jiro. Hadda haddii aad 0.1 aad fiirisan, waa wax ku dhow 10,000, ma garatay? Waana 3 bil ka hor. Marka muhiimadda waxa waaye inaad fahantaa fiican. Hadda fiiri 0.1 xilligaas kii gatay oo Bitcoin caawa waa kana, waxa waaye faa'iido 5,000 wuu haystaa, ma garatay? Waana 4 bil ka hor. Marka mooru hadda suuqi sii dhaqaaqo, ninka xilligaas gatay ama kan hadda maanta 10,000 ku gato, intii hadda uu soo dhaqaaqa 4 bil ka hor hadduu dhaqaaqo, asna sidoo kale faa'iidaas wuu haystaa. Marka muhiimadda waxa waaye suuqan moor uu sii socdo, moor ay sii dhaqaaqdo, waxaaga meeshooda ma joogayaan, ma garatay? Marka keliya hadda iibso inta lagaaga sheekee lahaa ama adi aa ka sheekee lahayd. Marka muhiimadda waa intaas.
Inaan saa shaqaalo u noqdo aa ka xoroobay BTC. Ana ima xore, qof xor igama dhigi karto BTC maanta. BTC aa maalgashanaa weli shaqaale ah.
Listen, ama qof shaqaalo u noqo ama adiga shaqaalo isku noqo, laba gooraba shaqaalaa tahay. The whole point of investing waxaa waaye inaaban noqoninba shaqaalo for you or anybody else.
Maya.
So hal mar aan kuu dhameeyo.
Adi waxaa May, Liibaan. Liibaan, adi waa khaldan tahay.
May, hal mar aan kuu dhameeyo. Waa life is simple, bro.
Naftaada xitaa shaqaalo ma noqonaysa, naftaada waa maalgelinaysaa, ma faham?
May, waa fahamsanahay, but what I'm saying is you're putting your time saa lacag ama wax u trade garaysa ama lacag u suubisid. Dee shaqa le waaye waxaasay tahay. Qof aan adiga ama qof ha ku dhaho waxa suubi ama adiga isku dhahay wax suubi, waxaa rabin waaye oo lacag u suubinaysid. So that's shaqaalo waaye at the end of the day. But like what I'm saying is aniga meeshaanay intaad dhalinyaro tahay waa inaad suubisaa investing ama trading. Badanaa dadka qaar 100% investing ay suubiyaan, qaarna waxaa waaye 50-50, qaarna trading bes ay suubiyaan. Meeshaas waa meesha lagu kala harayo. Dadkii oo investing bes galeen, riskigooda already meeshaas intaba wuu yaraadayba. Then waxay ku xiran tahay wixiyaa investing ka dhigatid. Waxaan ma baartay, ma fiirisay, sida haddaa sheegaysoo kaleeto. And Bitcoin wax u taliya ma leh. There's no human risk, so it's the least risky one. So kaas haddaa investing ka dhigto, then waxaa waaye shaki wuu yar yahay inuuna meelahaas inta oo hadda laga shakinay iyo ka badanba inuuna gaarin. So laakiin adig kuwa kaleeto, sida loo sheegay, 99% serious uma qaataan. Kuwa investing suubiya xataa badanaa they get lucky, wax meeshay ku dhaafaan asaa iska kaco, the fact ay ku dhaafeen ay ku faa'iideen. Laakiin dadka trading iska gelayo oo waxba baranin, 100% way khasaarayaan. Adaaba dhahdayba tradingka khasaare muxuu ah xisaabiyaan, kuwa investorskana faa'iide xisaabiyaan. We're not the same. So all I'm saying is intaa yar tahay waa inaa adiga muxuu ahaa is qaniintaa oo dulqaadataa. Then markii aad duqowdid, then markaas maba shaqayn kartidba, tabartii iyo waxba ma haysatid. Markaas waa lagaa rabaa inaad nisatid. So I don't know, investing waxaa fiican markaa yar tahay, markaa weynaatidna aa waxaas ku nasatid ilmahaagii adigaba.
Soo dalbanaya mideeda kale, asxaab kale chance iyo si uu soo koro haddii qof hadla jiro. Soo dalba maaragta.
Indha cad ani ideji Bal waxaan see u dejiyaa inaa meesha ka dega soo laabta miya?
Waraa heestii barbar daaro waa lagu tuuraya.
Okay, anaa ku Ley dhibka dhaaf.
Spaceku aad buu qurux badan yahay caawa. Anigu hal su-aal ma weydiinayaa Bitcoin, Liibaan Bitcoin. Liibaan Bitcoin dee waa kanoo Bitcoin.
Cabdullahi, intaada weydiin su-aasha kaa qase ee adiga kuma tahay.
Aniga Cabdillaahi Cumar Cali saaxib, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boorama.
May investor iyo trader saaxiib qabiil ma rabne.
Wallahi daily trading
Waa uu wadaa.
Xoogay information iyo
I like it, I like it.
Waday Cabdullaahi, ku
Wallahi way iga nixiyo wallahi.
Maxaad u dhaxday Liibaan? Maxaad u dhaxday, saaxib?
May ani investing aa u imaaday, sheeko kalaa u maleeya inay isku bedesho. Ku soco.
Ah, okay, sorry, sorry. Marka anigu horta daily trade waa iska ahay, investmentkana waan ku jiraa. Wallahi dee Bitcoin anigu ma investment gareeyo, laakiin coinska kale ayaa investment gareeyaa. Marka Liibaan caawa waxaan weydiinayay, bal dee Bitcoin waa tan meel fiican maraysa, ilaa iyo intii dee spaceka la furayna hoos kasii maan maqlaynay. Liibaan, goormaad u beerta goosanaysaa, saaxib?
Wallahi waa su-aal fiican. Adigana waxaan ku dhihi lahaa sheekadan inta meelaan ka arkaya isku day inaad ka aragtid, because waaba iga naxisaba. Haddaay wax kalaa u maleeyay, wax ka daranaaba aa la imaatay oo Bitcoin ma haysti kulaha. Okay, anyway, waxaan ku dhihi lahaa aniga Bitcoin bil walba hoos ka siiyaan ku dhihi lahaa. Markii ay kuu gaarto, insha Allah, adiga heer oo aad ka jabsan kartid 2% sanad walbo, ilaan Bitcoin sanadkii average wuxuu kacaa wax adiga 30% ilaa 50%. So heer hadduu kuu gaaro aa adiga and 2% ilaa 5% ama 7% aa ka noolaan kartid, aa ka baxsan kartid sanad walbo, then waxaa waaye inta kaleeto faa'iidadu kuu kordhaya sanad walbaa ka badan. So waxaan ku dhihi lahaa meeshaaneeto caana caanaha ka raadinne, lo'da dhan guriga keenso, mar walba lo'daasita iska liso, shaqo dambe uma baahnaanaysa, insha Allah.
Aad iyo aad, laakiin waxay tiimka traderku waxay xooga saaraya, waxay ku leeyihiin shaqo dhan waa iska laalaabaysaa haddii trader tahay.
Ayakaba waxaasay kusoo galeen, waana kanaa nala joogaan.
Okay, saas aad baad mahadsantahay, waan ka baxay saaxiib dhacday.
Aniga dhalinyarada waxaan ku talin lahaa, I used to be a trader long time ago, waagii dot comka maaga qaar half of them qaarkii meesha ku jira maba dhalan waagii dot comka oo kabacdi noqday dot com uu crash noqday. Marka waxaan idinka talin lahaa, horta saddex cadow baa jira oo ah haddaad traders tihiin. Aniga long time trading waa joojiyey, kadib investment baan u wareegay. For while I was investing different things, intaasan cryptocurrency imaan xitaa waxyaala kale investment ku samayn jiray, especially property. Laakiin waxaan oran lahaa saddex cadow baa jira investmentka oo tradingka ah. Dadka mostly trade gareeyaan, it's okay lacag aad awoodo inay kaaluntaa trade gareyso, trade garey, laakiin emotional ha ku noqon. Fear horta mid waa cabsi ah, qofkuu cabsanayaa, taas waa cadow number one. Regret oo qofka hadhow uu ka xumaanayo oo oranaya haddaan iibsan lahaa, haddaan iibin lahayn, maaragtay, maxaa la lahaa more money. Iyo greed. Greedna wax waa imaan darro ah oo ah aad isleedahay, adoo isleedahay profitkaa kala bax, haddana greed baa ku qaadaya, waxaad isleedahay more baad helaysaa, more baad helaysaa, hadhowna wixiisu lose garaynaya. Marka dhalinyaradiin waxaan oran lahaa day job haddaa qabtaan ama shaqooyinkiina wata, incomekiina waa very important waaye. Qofku ma noolaan karo as a trader, as a income is very hard, waayo wax joogta maaha, constant maaha oo always maarata. Laakiin your bread and butter, your incomekii, 9 to 5 job, whatever aad shaqa aad haystaan, shaqadiina ha uga tegina. Incomekiina waa joogto, waad ku noolaanaysaan. Trade gareeya is fine, that's it. Trade gareeya, waxaad trade gareyn kartaa waxaad afford, laakiin anigu waxaan oran lahaa long term investment is most important thing, waayo waqtigu wuu socota, da'da way socotaa, timeka wuu socdaa, adduunku isbedelayaa. There's time waxa wax you can play with money. Markay da'daada tahay lacag waad ku ciyaari kartaa, 20, 30 markaad tahay, 40, 35, laakiin 40 markaad kor u dhaafto ma awoodid lacag inaad ku ciyaarto. Waxaad invest garayso unbaa dhaqaalo kuu noqonaya for long term. Marka ani waxaan oran lahaa dhalinyaradiina invest gareeya, most important for long term u invest gareeya. Not even cryptocurrency, there's too many to invest. Even you can invest, just buy, maxaan lahaa, iibsada. Haddaad xitaa aydin guri aydan awoodin inaa iibsataan ama hanti dhul aydan awoodin, waa group isu taga ku iibsada as maaragtay as together. Laakiin ani waxaan lahaa laakiin Bitcoin daily u iibsada, Bitcoin daily iibsada. Bitcoin is the future, I'm telling you. Currencygan waa baaba'ayaa.
Lacagtan fake-ga Maraykanka, sababta uu Bitcoin, even xitaa Maraykanka hadda wuxuu sababta reasonka Bitcoin 36 trillion debt bay ku jiraan. Maraykan waa bankrupt, they have no money. Dadka amaahiya, I feel sorry for them, they won't get the money back. Marka even waxay u iibsanayaan Bitcoin oo invest garaynaya Maraykanka, waxay isleeyihin at least profitka aad Bitcoin aad ka helaysaan dowladda Maraykanka, at least debtka aad ku bixinaysaan oo dhaqaalaha aad ku bixinaysaan, maaragtay, maxasaad ma debtka aad u dhintaan. That's why they buying Bitcoin, so say amaahda lagu leeyahay iskaga bixiyaan. Reasonka ugu weyn dowladda Maraykanka Bitcoin ugas waxa waye waa amaahda ay lagu leeyahay inay iskaga bixiyaan as a investment. Laakiin I'm telling, Bitcoin si daily u iibsada, qasab maaha. $10 ku gata maalin kasta, $50, $40, $30. Waa lacag coffee aad ku gadato, xitaa coffee iyo waxay kaaga baxdaa iyo waxyaalaha kale ay kaaga baxdaa lacagta $10. Waqta cost of living waa qaali, incomeka qofka kuma noolaan karo, inflationka waarta wuuna sii kordhayaa. Marka dowladihii baa iibsanaya. Marka waxaa daily basis Bitcoin u gataa, kuwa kale currencyyada kalena maxaan lahaa trade gareeya, maarata, coinanka kale just speculation iyo trading u samee. Laakiin main reasonkiina ani waxaan oran lahaa Bitcoin unstoppable waaye, walaa dowlad baa joojin karin, waa decentralized, no one can control. Federal where Reserve Bank waraba inay controlaan, federal bank, central bank oo dhan waraba inay controlaan, dowladaha waraba inay controlaan, laakiin they can't control. That's it, waa decentralized, waxba ka qaban karaan. Marka waxaan on lahaa just si daily u iibsada Bitcoin baan on lahaa, tartiib u iibsada 20 20 as investment. Aniga laakiin waxaan idinku encourage garaynaa, investment is the best time for long term, 10 years ku hadla, 5 years. Today saad ahaan ma aha, tomorrow family baad yeelan karta, nin dhalinyara tahay. Waxaan on lahaa reer baad, you need investment tomorrow. Ma doontis inaad guri ijaar aad ku jirto rest of your life. One day you might want to buy a place to live, oo maarata aad iibsato guri adiga aad leedahay. The only thing guri aad leedahay waa long term investment. Marka waxaan oran lahaa dhalinyaradiina investment ku dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasa. Lee, one minute.
Haa, my one minute dhan maba u baahnayba. Horta walaalkay Cusmaan waa inaan u duceeyaa raba maanta. Waa barakaysan tahay, bro. Voicekayga iyo wixii aan sheegi lahaa adaa maanta sheegtay, shaqadeydaa ii fududaysay, ducadeydana waxaa waaye waa kuugu daray. So waa mahadsan tahay, walaalkay. Everybody, bil walbo, maalin walbo, isbuuc walbo Bitcoin hoos ka siiya. Wallahi walaalkay si fiican u sheegay maanta. Salaamu calaykum.